Arrinta labaad ay nimanka dhibsadaan inay xaasaskooda sameeyaan ama nimanka oo xaasaska ay necab yihiin inay ku arkaan xaasaskooda waa maxay? Walaalayaal, saan ognahay, waxaan ku jirnaa barnaamijkii aan ka sheekeynaynay lamaanaha. Sabti walba waxaan kasoo sheekeynaa hal arrin ay gabadha necab tahay inuu sameeyo ninkeeda. Laba arrinaan kasoo sheekeynay shalay, midaan kasoo sheekeynay sabtigii lasoo dhaafin, midaan kasoo sheekeynay Axaddii lasoo dhaafay. Hal arrinaan kasoo sheekeynay oo ah nimanka ay necab yihiin. Ugu horeyso, ninka ma jeclo naag afka taagayso, naag qaylo badan, naag muran badan, naag eed badan, naag dacwo badan ma jeclo. Arrinta labaad ay nimanka necab yihiin aysan jecleen waxaa waaye azawja almutamarida, naag madax adag oo qaanuun dhan aan qabanaynin oo wax walba dhehaysa ma sameynayo. For example, ninkaa wuxuu ku yidhi arrintaanaan sameynaynaa, maya. Gurigaasaan u guuraynaa, maya. Arrintan soo sameey, maya. Mayaa kasoo horeyso. Nin jecel ma laha, qof jecelna ma ninka iska dhaafay, xataa caruurta ma jeclo qof saas oo kale ah. Maxaa jecel yahay ninka? Wuxuu jecel yahay azawja almutiica, xaaska ateecdo, hadalkiisa maqasho, haye macaana ku tiraaho, haye xabiibi ku tiraaho ayuu jecel yahay. Dumarka qaarkood waa markay maqlaan ninkaaga ateec, korontaa qabato, dhiiggaa ku kaco, meelaa wax iska taabtaan. Waxaa laga yaabaa gabdhahaas walaashii inaysan aqoonin kelmad taaca macnaheeda. Ma taqaano taaca macnaheeda. Waxaa waa example aan ku siinaa. Gabdhaha badi waxaa laga macallin dugsi inay soo aadiyeen. Macalinka dugsi hadduu ku yidhaa suuraddaas soo xifdi, berri waa kaa dhagaysana, hayaa ku tiri, macnaheeda maxaa waa? Macalinkaaga waa ateecday, hayaa kusoo tiri. Macalinka iskuulka kuu soo dhigaya homework kuu soo diray kasoo shaqay, hayaa ku tiri, waa kasoo shaqaysay. Macalinkaaga waa addoon ma u tahay? Maya, waa ateecday, saxa, waa ateecay. Shaqaa bilowday, qofka supervisorka wuxuu ku yidhi kan sameey, yes sir ku tiri. Kaale intii ma hayaa ku tiri. Meeshaas aad, hayaa ku tiri. Macnaheeda maxaa waaye? Waa ateecday waaye. Saaxiibtaa waxay ku tiri waxaan rabaa meeshaas iisoo maro, kan iisoo qabo, hayaa ku tiri, waad ateecday. Cunugaaga, Ilaahay carruur barakaa badan ha ku siiye, ayaa wuxuu ku yiri hooye kanaan rabaa, hayaa ku tiri. Macnaheeda maxaa waaye? Waad ateecday, hayaa ku tiri, waa ateecday. Taaca macnaheeda taas waaye. Dadka qaarkooda waxaa laga dhaadhacsiiyey ninkaaga ateec oo maxaa ateeca, addoon maa u ahay? Calm down horta, marka hore isdeji, shaytaanka iska naar, biyo qabow soo qaada, cab. Ninkaaga markaa inaa wacdi tiraayadoo kale caano soo qabo, addoon muu kuu yahay? Isweydii su-aashaas. Maya. Okay, ninkaaga markaa wacdo tiraa kale daawo soo qabo oo kale, addoon muu kuu yahay? Maya. Qof walba mas-uuliyuu leeyahay. Adiga mas-uuliyadaada ka soo bax, ninkaagana ateec, khayr Allah ku sii. Waa haddaa rabtid gurigaa inuu kuu badbaado. Kilibyadan wuxuu ku socdaa dadka raba inay badbaadaan, majority-ga gabdhaha badan. Kuma socdo dadka shaadka ah oo ka baxay. Wax walba number walba wuxuu leeyahay 99% ama 90%. Number badanaa jiro oo wada socdo, 10%, 5%, 1% oo waxaa jiro bidixda aado oo wadada saxda ka baxaa jiro. 5 percentagekaas ama 10 percentagekaas lama hadlayo. Waxaa la hadlaya majority-ga jecel inay maqlaan xaqa maqlaan ayuu ku socdaa. Qof walba waajibaa saaran. Wuxuu ninkaaga dhibsanayo ha samaynin haddaa rabtid gurigaaga inuu badbaado, adigana uu kuu sameeyo waxaa jeceshihiid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arrinta saddexaad ay nimanka neceb yihiin maxaa waaye? Arrinta saddexaad ay dumarka neceb yihiinne maxaa waaye? Waa inuu weekendiga soo socdo insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Tan la soco xalaqadan, tii maanta dhegeyso, tii shalay dhegeyso, qeybta kalena dhegeyso oo waxay ragga neceb yihiin, waxay dumarka neceb yihiin, labada xababa ka dhegeyso. Waxaa ka faa'iidaysad ku camalfal, waxaadan ka faa'iidaysanin meesha aga tag, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah kusi. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allahna wada kulmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.